Ahmiyadda akhriska. Akhrisku waa mid aad muhiim u ah, isagoo ka qayb qaata kobaca maskaxda iyo koritaanka garaadka. Samaynta akhriska wuxuu iftiimiyaa aqoonta, sidoo kale hagaajiyaa xusuusta, oo uu keenaa aragtiyo cusub oo ku saabsan nolosha iyo bulshada. Dhaqanka akhriska. Waxaa lagu dhiirigelinayaa akhristayaasha inay samaystaan habdhaqan joogto ah oo ku saabsan akhriska si ay u noqdaan dad aqoon badan oo maskax furan leh. Qorsheynta akhriska. Doctor Cabdikariin Bakaar wuxuu soo jeedinayaa in qofku yeesho qorshe akhris oo habaysan, kaas oo ku salaysan ujeedooyin gaar ah iyo doorashada buugaag tayo leh. Xirfadaha akhriska waxaa ka mid ah fahamka waxa la akhrinayo, samaynta falanqayn qoto dheer, iyo qorista faallooyinka akhriska. Si aad u daaweyso murugada ku haysata, ugu horreyn waa inaad fahantaa murugadaada oo aad falanqeysaa. Markii aad fahanto murugadaada, qaado talooyinkan. Talooyin iyo farsamooyin lagaga adkaan karo murugada. Ka fiirsashada iyo falanqaynta fikirka taban, isticmaalka joogtada ah ee jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jireed, la hadalka qof la isku halayn karo si loo helo taageero shakhsi ah. Daryeelka nafta waa mid aad muhiim u ah daryeelka nafta iyo sidii qofku u horumarin lahaa kalsoonida iyo daryeelka. Isbeddelka hab-nololeedka. Talooyinka isbeddelka hab-nololeedka waxaa ka mid ah cunidda cunto caafimaad leh, seexashada hurdo kugu filan, iyo xiriir wanaagsan oo lala yeesho qoyska iyo asxaabta. Xirfadaha la dagaalanka murugada waxaa ka mid ah kobcinta fikirka togan iyo horumarinta awoodaha xalinta dhibaatooyinka.